Muuqaalkan ma ahan kaftan, sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay YouTube. Bartan waxay sahashay in qof kasta uu samaysto janaal iyadoo aan laysku eegayn hal abuur iyo aqoon. Taas daraaddeedna halkan waxaa ku badan koontooyin waxtar aan u lahayn dalka iyo dadkuba. Bal maxaadan ogeyn oo halkan YouTube ka jira? Ma baahin dadkeena iyo dalkeena u baahnaayeenba? Arag bal midkan wuxuu leeyahay.
Waryaa, ha iga fiirin falaq falaqda.
Kani waa mid ka mid a YouTuberiska laguna magacaabo CK. Waxauu si maalinlaha u baahiyaa faaqidaad la xiriirta fanka, jilaaga ama jilaayadda, iyo ka hadalka cawrada hablaha. Ka hadal keliya ma ahee, humaag qoto dheer ayuu ka eegaa dulduleelo ay ahayd in la qariyo. Bal arag.
Saan u jeedo, Shaadiyo Sharaf waxaaba moodaaba laf ma leh miyaad leedahay? Makiinad maa ku xiran?
Bal muxuu uga hadli waayey waxbarashada hablaha? Isagaan hadda fanka hablaha caynaya ayaa u dhalan rogtay fannaan heesihiisu aanay micno iyo aayatiin dambe oo Soomaali u ay doonto lahayn.
Waxay ila tahay fanka awalba karaamo kuma joogin, heesana kuma joogin.
Kanina waa Shiine Culey, isagoo nin ragga oo xambaarsan magacii rag ay mudnaanta koowaad u lahayd ilaalinta iyo dhowrista xuquuq haween ay leedahay, ayuu boqolaal dad ku xiran u tabinayaa war lid ku ah qof dumar ah.
Waxaa ku joogtay heeska Iskalaaji kula qaado iyo tan Cawaale Aadan kula qaado, hees aan ka ahayn oo ay leedahay ku hay, ku hay, halkan ku hay, meeshaan la rabo ku hay, heestaasaa laga xusi karaa. Wax kale oo ay ku joogtay ma leh.
Sheekadan keliya ma ahan YouTube barnaamijyada ka jira ee aad la yaabi karto. Bal midkaana ila eg.
Wakaas haddaba ka yar meel u qaaday, anu meel aan u qaada maba garanayaba, anu ma garanayaba wuxuu aniga igu soo dhex daraya meesha.
Adi marka haddii aadan garanaynin waxa aad dadka u sheegaysid, seertaa marka dadka garanaya waxa aad sheegaysid inaad wax uga dhaadhicisid.
Kanina waa YouTuber kale oo lagu magacaabo Darisle Cabdi. Waxa uu doonayaa inuu ku qanciyo daawadayaal isugu jiri kara kuwo isaga ka aqoon badan, ka karti badan, ka maskax fiyow, inuu u sheego wax isagii tabinayay aanu aqoon u lahayn.
YouTube-ka dhinac waxaa la dhihi karaa warbaahin, dhinacan waxaa la dhihi karaa waa un wax iska laftirkee ma ka sooyi, micnaha ma fahmoyo.
Kanna waa Xasan Toob. Waxa uu leeyahay xarun warbaahin uu ugu sheego oo ay ka soo baxaan boqolaal dhallinyaro ah, laakiin isaga dantiisa gaarka ah fuliya. Waxa uu ku qasbaa dhallinyaradaas oo mudnaanta goowaad siiya in ay magac yeeshaan inay sameeyaan waxyaabo raad xun oo dambe noloshooda ku yeelan kara, sida isagan hadda uu malaayiin qof ka hor sheegayo oo kale.
Mararka qaar fanaana rabtaa inaad soo caanbixisid. Ani nashqadaygaan ku sheegaa mugtahay, fanaan 7 bilood wuxuu dhahay, 7 bilood aniga fanaan fanka ku jira waa soo caanbixi waaye, 7 hees maa qaaday, macquul ma aan dhahay, 7 hees ma lagu kasaamiya? Haa, meeqa ku taqaana? Dad yaqaana male, adigu yaraan xaafad daamanayo cid islaamaysa male, iska dhaafaan dhahay, anaa ku kasahay dameer shumiyaan dhaha marka.
Waa hagaag walaalayaal, haddaba maxay tahay fariinta ama talada aan idiin jeedinayo raggiinan waaweyn ee waxyaabaha qaar ku kacaya? Tan ugu horeyso, CK, waxaan kugula tali lahay walaalkayow inaad ka feejignaato ku talaxtalidda ka hadalka arrimaha haweenka. Xitaa haddii aad ka hadlayso waxyaabo qoseeya dumarka, marka hore qiimee in qof dumar ahi ay tahay, ayna mudnaan leedahay, ayna tahay in la ilaaliyo sharaf qof haweenaya. Shiine, adiguna waxaan kugula talinayaa walaalkay inaad isxisaabiso inta aan lagu xisaabin. Waxyaabo waxaa jira ninka ragga ah geed ku xiri kara oo ay tahay inuu ka feejignaado ka hor inta aanu ku hadaaqin. Afkaa ii furan keliya laguma hadlo ee waxaa laga xisaabtamaa aqliga. Darisle Cabdi, nin dhallinyaro oo dadaalayaa tahay, laakiin waxaan kugu waarinayaa inaad ka feejignaato waxa aad soo gudbinayso adoon aqoon u lahayn inaad bulsho la hor imaato. Marka hore waxaa kugu waajiba waxa waa inaad adiga fahantaa, kadibna aad bulshada ula wadaagto. Intaas waxay ahayd wixii aan ka arkay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka oo beryahan dambe aad u socda. Mahadsanidin.